Oo marka ninka la yidhaahda Cali Xoosh maalin dhoweyduu dardaarmayey oo lahaa reer Laascaanoodow maamul baanu idiin dhisnay, Garowna waa ku soconnaaye, dee shaqaa laydinka rabaa. Hadalkiisu wuxuu daaranaa, haddaan tafsiir siyaasadeed saxa ka bixiyo, dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud dagaal bay ku qaadaysaa meesha la yidhaahdo Garoowe, faragelin, tallaabooyin waaweyn bay rabtaa inay ka qaado. Marka waxay doonayaan inay u soo maraan oo laga soo galo dhinaca meesha la yidhahdo Laascaanood. Laascaanood bay ka degi doonaan, halkaasay ka gelayaan Garowe. Waa odayaal Suldaan Garaasa miyaa la yidhaahdaa iyo niman noocaasa iyo rag badan oo Garowe jooga oo qaar isqarinaya iyo qaar aan waxba qarsan iyo qaar badan oo maqan iyo shacab badan ayaa la kicin doonaa. Waxaad arki doontaa maalin dhow Garowe haddaanay si wacan uga diyaargaroobin reer Puntland, iyadoo Puntland dhexdeeda ay ku loolamayaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamed. Marka khatar weyn baa nimanka halkaa kaga soo socota.
Okay, aan su-aasha u dambaysa ku raaciyo.
Dhinacan kalena kelmadda intaada su-aasha dhinaca kalena dee ilduufkii ugu weynaa ee abid bay reer Puntland sameeyeen. Laascaanood wax la yidhaahdo ayay ku dagaalameen oo Somaliland dagaal bay ku soo qaadeen xaqdarra ah, xuduudoodii bay ka soo tallaabeen, qabiil iyo cadiifad baa qaaday. Nimankii Harti la dhihi jiray ee jeebka ugu jiray iyo Daaroodkii ay hormuudka u ahaayeen ayaa maanta haddii Alla ka dhigayo iyagiibaa waxay ku dirirayaan qolyihii noocaas ahaa ee kurtimada ay u bixiyeen baa waxay ku dirirayaan Puntland annagaa baabiinayna Xasan Sheekh Maxamuudow iyo anigaa baabiinaya. Iyagiibaa dhexdooda iyagiibaa ku diriraya hadda imaka waxay ku tartamayaan siday Puntland u baabiin lahaayeen. Marka hiil Harti iyo dagaalkii iyo dhiiggii ay daadiyeen iyo lacagii tirada badnaa ay bixiyeen Laascaanood sad bay ka rabeen siyaasadeed iyo mid dadba, laakiin wadkii Puntland inay noqotaa hadda imaka faraha ee cidideed haddii Alla ka dhigaya maaragtaanay qarka ayay ula saaran yahaan idhaahde. Dhinaca kalena ummaddii ay dagaal geliyeen oo ummaddu waa Harti yidhaahdeen oo ummaddu waa isku mid oo maamulkan waynu ogol lahay oo ha xoroobaan oo magaciisii ha lahaayeen, ummaddiina isla waqtiyaro kooban gudahood haddana siiriga dib looguma yeedhin karo, lama dhihi karo Laascaanood waa cadowgiin. Marka meel alla meel oo Siciid Cabdilaahi Deni imika wax u dhaqaajiyo, Sabti iyo Axadba waa seegay, sababtoo ah sawirkii hore ee ku dhacay shaambadii hore ee Harti baa leeyahay nimankani waa xoroobeen, maamula Somaliland meeshii ka baxday, talaa guushii hore ee ay filanayeen inama rabaan inay iska fool xumeeyaan. Haddana waxa weeyaan dee waxa xaqiiqaa daadku inuu ku soo socdo oo uu qarka imika ula saaran yahay in guriga ugu soo galo. Marka halkaasina arrin kale oo runtii dhibaato weyn baa Puntland ayay kala kulantay, sababtaa inagu waagaynu meeshaa joognay Somaliland arrimahan dee Soomaaliya iyo afaaraheeda qayb kama aha, budo goonni u tuban weeye, dowlad gooniya. Marka taasi waxay markaa u sahlaysay Laascaanood maqnaanshaheeda iyo joogista Somaliland inaanay culays siyaasadeed oo dhinaca Soomaaliya ku keenin Puntland. Hadda laakiin Laascaanoodii baa toos Soomaaliya u hoos tagtay, la loolamaysa dhinaca la haysata arrimihii Soomaaliya, ila annagii baa Hartay, annagii baa magaciisiya, annagaa ka qurux badan. Hadda kahor qorma ay qoreen baa jiro ay leeyihiin, dhowr jeerna waa sheegee, Puntlandna waa islaan gabowday, Khaatumana si hadalka u dhigeen waa gabadh qurux badan. Marka Xamar gabadha quruxda badan baa laga jecel yahay. Marka halkaan aniyo ibtilo weyn baa markaa kasoo dhacday. Marka qodobkii ugu dambeeyay ku guda jirnaa walaal Cabdiraxmaan.
Su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya, laakiin waxaan ku dari lahaa, waanan gebagabeynaynaa. Marka waxaan ku dari lahaa niyow qolada reer Puntland runtii identity crisis weyn baa haysa, kaasoo keliya maaha Suldaano iyo arrinta Hartiga iyo kaas, laakiin waad la socotay baan u malaynayaa sida masalan waanu ka baxaynaa may haddana waanu soo noqonnay may Puntland Soomaaliya jeceshay mayse, yacni dad waaweyn oo badan oo reer Xamarna oo badnaa, Xamar meelaha ku dhashay, ninka Cumar Cabdirashiid iyo ragga la noocaana, dee nimanka Hawiye waxay ku yidhahdaan war meeshan annagu waa inaad raciyad noo noqotaan oo annagana daba socotaan. Dadkiina ma odhan dadkiina wixii loo sheegay lagama saari karo oo dee Soomaaliyayna jecelnay iyo budaxaadka Soomaaliyayna wixii runtii identity crisis aad u weyn baa halkaa ka jira. Su-aasha u dambeysaan doonaya kudi waxa weeyaan arrinta meeshan magacyada badan leh, bariga Sool, Khaatumo, koonfur, waqooyi, hadda Maxamuud Hiraab magacuu dambeeyey ahaa. Dagaalo badan baa ka dhacay, dad badan baa lagu dilay, ina Jibuutaawi maalin dhaweyd afar baa laga dilay, saddex dad badan baa ku dhintay, isagii waa la xidhay. Hadda xalay mid bay dileen qolyihii Naaleeye Axmedkii kasoo Ceergaabo kasoo qaxay.
Oo hadda maanta sawiradiisa la waday. Lacagi ma jirto, waxaa la yidhi lacagtii waa inaan la qaybiyo, fals lacag fake ah oo meel maadaama aanay lacag jirin oo Xamarna aanay lacag ka soo socon oo iyadii lacagtii laga goostay. Maxaa tuuladii yareed ka hadda ka salagla?
Horta warka ugu weyni waxa weeyaan ninka la yidhaahda Garaad Jaamac Garaad Cali oo calanka aad u qotonsaday 2023-kii oo hogaamiye weyn oo meesha ka soo baxay noqday oo Soomaali oo dhan haddii Alla ka dhigaya miidiyaheeda qabsaday, oo ninkii la baxay gala dagaalka, ninkii isaga ahaa taladii Laascaanood maanta horta marti buu ka yahay. Horta warka ugu weyni waa kaas, ninkaasi inuu marti ka yahayoo adigoo arkay gabay ba ahaa dambarkiisu waa geel qolo laga qaaday, dambarkiisu waa idinura waana dabataane. Laascaanood isagoo joogaba laba arrimoodoo waaweyn oo ka soo horjeeday, maadaama uu dhisanayay profile inuu ninka Daarood ugaaska u ah yahay ama garaadka u ah, oo uu islahaa wax laysla ogol yahay meeshana ka soo baxaan oo Puntlandtii hore iyo waxay ugu yeedhaan hayso laysla noqdo, dabadeedna marka laysku noqdo maamul laysla ogol yahay oo harti daacadka iyo halkana ka soo sheeko noocaasa buu waday, isagoo markaa ay meel ugu qarsoon tahay inuu isaga qudhiisu doonayay, maadaama Laascaanood laga haysto oo weli aanu taladeedii waxa weeye wax macnala ka goynin, inaanu lumin Daarood iyo Harti. Marka labadii arrimood uu diidanaa waxay ahaayeen in maamulka la dhiso iyo in Firdhiya soo noqdo. Labadiiba hortiisaa lagu xalaaleeyey isagoo arkaya. Yaa ku xalaaleeyey? Waxa ku xalaaleeyey wiilal Hawiye ah. Shalay wuxuu ka cabanayey Isaaq baa ay qabsaday, waa kii ku dardaarmayey Majeerteen ha ka guursanina, hablaha lahaa, hablaha Dhulbahanto ha guursanina, ragga Isaaqna ha guursanina, waa cadow, waa labada qole idin dilay, saasuu warka u dhigayay berigaas. Marka imarka waxaa soo socota dardaarankii qoladii saddexaad oo ku dardaarmi lahaa inaan laga guursan waa nimanka Hawiye la yidhaahdo, Fiqi iyo kooxda nimankaa yaryar. Weliba dee innagu qoladan Majeerteenkuna niman ismada iyo dhaqanka iyo wax yaqaano weeye, odayaal baaba u taliya. Inana sandarada faca weyn baynu nahay haddaynu nahay dadka Somaliland degan guud ahaan. Qola aan iyagu isin iyo rawaaddaa qorinba oo kitaabkoodaba aanay ku qornayn ayaa horta sacabuulay ka dhigay isaga iyo beeshiisii Faarax Garaadba. Meeshana lix nin meeshana
Marka hadda gala dagaalku muxuu isleeyahay talow yahay waxa harageedii nagaga celiyu isleeyahay?
Wallaahi wuxuu ka jeclaan lahaa maanta in Somaliland joogto, waayo Laascaanood waan qabsadaydii dib bay u qaawisay. Waxay tustay cid walba garaad guud baan ahay, Garaad Jaac baa la yidhaahdaa, nin saamayn la baan ahay. Maalintii dhoweyd imanka miyaad dib u aragtay? Maalintii hore markuu hadlay baan idhi koob shaaha kama caddeeyo, hadalkaygii hore wuu duubay.
Interview baa jira hadda ay baryayaan oy leeyihiin nin ku nabad iyo noloshii ah interview ka qaaday oo malaa Firdhiya mamnuucuu yidhi ma sii dayn kartid, oo waxaa jira hadda ay Twitterka ka baryayaan ay leeyihiin interviewga garaadka soo daa.
Maye, meeshan lix nin baa ka arrimiya. Lixdan nin mid waa Firdhiye, ninna waa ninka la yidhahdo ina Garaad Saleebaan, ninka la yidhahdo ina Garaad Ismaaciil. Saddexdaasi Laascaanood bay joogaan. Saddexda kalena waxa weeyaan waa ninka la yidhahdo ina Qowdhan Bidhaan oo reer Canada ah, Hodheel Xamdi miyaan u malinaya inuu ka ahaan jiray ragga cunnada iyo dhigdhiga, hadda wasiirka ah Soomaaliya daana khaldanayn xilligan, kolleyba wasiir ka soo noqday oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga maciise ka mid ah. Ina Qowdhan oo waagii hore Puntland wasiir wax ka soo noqday, markii dambena ay xaggaa u direen oo xildhibaan ka helay, iyo ninka la yidhahdo Timacad oo isaga qudhiisana Puntland ka tegey, wasiirigii ka soo noqday. Marka lixdan nin oo isku reer oo lixduba Maxamuud Garaad, waa sababta Maxamuud Hiraab loogu bixiyey, ayaa Laascaanood jooga. Inta nina imika Faarax Garaad nimanka la yidhaahdo ee hadlay, ee miidiyaha ka hadlay, oo ugu dambeeyey yarkii afhayeenka u ahaan jiray ninka la yidhahdo Firdhiye, oo ay ka mid yihiin ninka la yidhaahdo ina Camay Garaad Jaamac ka mid yahay, rag badan oo nooc
Shiina Shiina kii madaxweyne kii ku-xigeenka u ahaa, guddoomiye ku-xigeenka Shiina ee reer Buuho.
Oo Shiina ka mid yahay. Dhammaantood nimankaasina Sanweyna ka mid a, kii isaguna madaxweyne ku-xigeenka doonayay tartamayay. Dhammaantood iska daa inay taladii iyo haddii Alla ka dhigayo masiirkii ummadda ay Dhulbahanta wada lahaa wax ku yeeshaano.
Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa waxa laga diiday sida aad sheegayso inay dib rayigooda uga cabiraan Laascaanood gudaheeda. Marka nimankaas si xun baa meeshaa loogu bahdilay. Meel alla meel ay u dhaqaaqaan iyaga qudhooda gaariga karaarka geerkii la geliyey baa weli ku taaganoo haya waynu xorownay, maamul baynu dhisanay iyo sidii ay u arkayeen, maxaa la yidhaahdaa, himiladii u muuqatay inay ka leexdaan oo si degdega uga leexdaanna ma xilligeedii ma joogaan. Dee si xunna waa loo gumay. Xataa waxaa ka sii horreeyey ninkii kale isna Caligeli ee Itoobiyaanka ahaa ee Laascaanood qudheeda lagu dilay. Marka Laascaanood mushkiladda ugu weyni waxa imika xarig baa lagu bilaabay. Imika waxaa jira ninka la ina Jabuutaawi, kelmaddaasaan ku gabagabaynaya. Ina Jabuutaawi si xun baa loo ilhaameeyey, waxaa loo sidqeeyey masaaliixda iyo danaha qolada Maxamuud Garaad, especially Jaamac Siyaad. Humiliation baa lagu sameeyey, sidii ilmo yaroo qalqaale noqday baa la hor keenay warbaahinta, ila waa la xidhi karayo lama duubeene waa kan oo marka isaguna waa nin iska miskiina. Waxay ka faa'iidaysteen inuu iska yahay nin maaragtay iska typical Laascaanood yahay guy inuu yahay bay iyay ka faa'iidaysteen oo aanu maaragtay nin
Qalas inuu qalas ka qalas yahay.
nin iska loo kalo oo aan wax badan fahamsanayn inuu yahay bay ka faa'iidaysteen. Meeshu waa iska tuulo weynaatay, laakiin runtii aad baan uga xumaysay ninka humiliationka lagu sameeyey, laakiin looma socdo isaga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ujeeddadu isaga maaha. Waxaa laga yaabaa qofka caadiga ahi inuu yidhaahdo Jabuutaawa no, isaga maaha, isaga waa shakhsiyan, isaga waa maaragtay xadgudub waa lagu sameeyey, waxaa loo sadqeeyey masaariixdan iyo danahan, laakiin meesha loo socdaa waxa weeye ciddii kale ee Laascaanood dhexdeeda wax ka dhaqdhaqaajisa ee nimankaa Faarax Garaada ama Garaad Jaamac ha noqoto, ama ina Cabaygii maalintii hore hadlay ha noqoto, ama kan maalintii afhayeenka ahaa ha noqoto, ama cid kaleba ha noqoto, ama isimadoodii kale ha noqoto, nin iyaga ka mid oo hadla ayaa la raadinaya. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo isha Cali ka laalaada waad aragtaa, ku quus qaata. Nin ina Jiidho la dhihi jiray oo gobolka Sool la guddoomiye ka soo noqday, markii ugu dambeysayna guddoomiyaha gobolka Gabiley ahaan jiray Somaliland, laakiin dee raggii markii dambe xaggaas waxaan oo dhan raggii Somaliland joogay unbay ahaan xaggaa aaday, ayaa ka mid ah ragga la xidhay oon shaqaba ku lahayn inay Jabuutaawi iyo Jaamac Siyaadkii dhexdoodu isxasuuqay habeenkii ay wax dooranayeen ka hor. Marka iyagii oo dhan hadda Facebooka kuwa aan joogin ee meelaha kale ku maqan ama Xamar jooga ama qurbaha jooga, qoladii Bahar Samay Faarax Garaadkii baa ninka maxaa lagu xidhay. Marka hawshaasaa socota, xarigaas iyo cabsigelintaasaa socota. Waxaa intaa dheer dee nimankii Hawiyaa meeshii yimi oo imaka dhallinyaradii, haddii Alla ka dhigayo, Maxamuud Hiraab la baxay, rag iyo dumarba waxay soo dhigayaan sawirka Mahad Salaad iyo macaa odayaashoodii dhaqanka beelaha Hawiyey soo dhigdhigayaan oo leeyihin magacyo aanay karaynba hebel saasay u horbo rabaaska iyo meeshaas boobka ciyaarka socday Ilaahiyaa buu kuu keenaya. Marka nimankiina waanad ogtihiin in xataa qolada Fiqishini la yidhaahdo meeshii lagu dhisay oo maaragtay lagu empower gareeyey oo guddoomiyihii laga dhigay. Waxaa xusid mudan intaanaan hilmaamin, Cabdiraxmaanow, markii hore maamulku wuu dhexdooda Firdhiya ha hogaamiyo oo qolada Maxamuud Hiraaba, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka waxay ugu yeedheen qolyaha Banugaaleed, Bahanugaaleed la yidhaahdaba ahaa, ku-xigeenkuna wuxuu ahaa nin reer Buuhoodle ah oo reer Hagara. Marka ugu yaraan wax Dhulbahanta wada leeyahay baa muuqday. Imaka iyadoo haddii la raad gadanayo oo meel shishe weliba laga soo raad gatay, ayaa madaxweyne ku-xigeenkiina waxaa la siiyey, ninkii Firdhiye ku-xigeenna waxaa la siiyey ninkii ay baxsadka ku tilmaamayeen oo abwaan oo ninkaa Warsangeli oo aan hal tuulo oo shalay waxaa tegey afhayeenka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni baa lagu soo dhoweeyey meesha la Ceelbo degmaa bay u magacaabayaan. Isagana waa kii casar dheer ka carara ee ay inta lagu dili gaaray ka soo baxsaday. Marka ninkaa baxsadkaana ku-xigeen baa laga dhigtay, nin Fiqishinayana waa la keenay. Waa maxay micnaheedu? Labadan qof waa iska magacuyaale in la Fiqishinina koob shaaha ma caddeeyo. Warsangelina qaybba waxan kama aha oo hal caaqil iyo hal suldaan iyo hal nabadoon oo ka qayb galay nidaamkan ma jirin, waxba kuma laha maamulka. Marka waa full authority, wixiina gacantiisay ku wada jiraan. Imaka odayga Foqashinina wixii uu dhegta ugu sheego uunbuu ku shaqaynaya. Kan abwaanka la baxayna waa nin qalqaalaya ee inta uu la joogi karo wuu iskala joogayaa un hadduu kuba nabadgala Laascaanood oo aanay lafihiisaba u dilin, isaguna koob shaha kama caddaynayo. 100% waxay awooddu gacanta ugu jirtaa nimanka la yidhaahdo Maxamuud Garaad Firdhiye iyo kooxdiisaas Xamar ku xidhan ee la baxay imaka haddii Alla ka dhigay Maxamuud Hiraab.
Labadii reer
Hawidaar.
meeshan ay ka dhexaysay failed state ha Hawidaarku miyay kala adkaadeen iyagu hadda?
Wallaahi runta marka laga hadlo, nimankan Puntland degan waxa qabiyo ka ah dagaalkaas buurtaas Calmiska miyaa la yidhahdaa ka socda. Hadday kaa qabiyo tiraan, qofka aan ku qiimaynaynin mustaqbalka fog iyo gobonnimada iyo sharafta, qofka aan ku qiimaynaynin waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo kuwanaa Villa Soomaaliya jooga oo adkaaday oo Xamar jooga oo diyaarada raacraaci karo oo Maraykanka tegi karo oo UN-ka iyo safaaradaha meelaha jooga la kulkulmi kara, kuwaan Xamar jooga Xamar iyo Xamar dee. Laakiin marka runta laga hadlo, haddii labada qolo qolo macno leedahay oo uu dab u baxayo oo ay weli jiraan, kuwan Puntland joogaa jira, sababtoo ah deegaanadooda aqlabiyadeeda dee dadkoodu si caadi bay u nool yihiin, si sharfan bay u nool yihiin. Marka kuwan kale marka la qayr maaha, laakiin iyagu waxay u haystaan inay ka adkaadeen oo ay dowladdii Soomaaliya magaciisigeedii siyaasaddii geed kaga xidheen. Si marka loo eegana nimankaa Majeerteen Hawiye wuu ka fakaday. Hawiye way u talin jireen, salaadiin bay u ahaayeen, dhulkooda iyo Talyaani iyo balaayo iyo baas ka dilaaleenoo hadda ka hor ninka la yidhahda ina Keenadiid waa taariikhda BBC da baa laga sii daayey, warbaahin weyna oo Warshiikh iyo magaalooyinka ugu waaweyn Hawiyuhu taariikhaan ay ku abtirsadaan iyo Keenadiid uu Talyaaniga ku wareejiyey. Hobyuu joogi jiray oo sar dheer oo sarta dheer ninka fadhiya waxaa jiray gabayo noocaas iyo magaciisiyaa jiray. Marka laakiin way ka fakadeen. Macnaha waxa fakashadu waxa weeyaan waxaad markii hore haysatay oo kaa fakaday wey. Way ka muruxsadeen. Luqadeena haddaan ku hadlo, nimanka way ka muruxsadeen. Marka hadda waxay la xidheen oo ay hoos galeen iyagii mayta xoroobeen meel cilaa iskoodu ma taagnee, waxay hoos galeen Turki iyo dowlado iyo shirkado ajnabiga oo khayraadka Soomaaliya doonaya inay boobaan, iyaguna ay caamil u noqdaan kuwan Hawiyo ay caamil u noqdaan bay doonaya. Laakiin dagaal ba'an buu ku hayay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo lacagaha uu shirkadaha ka soo qaaday iyo shatigaa uu haysto ka faa'iidaysanaya ayuu dagaal badan Puntland ku hayaa. Waxaana u fududaynaya dagaalkaas qaybo ka mid ah qolyahan Ciise Maxamuud la yidhaahdo, oo hadda imika xataa qofka cid kale ah ee u qira Puntland wanaag way la dagaalamaan, iyagiibaa markiiba comment ka bixinayo Puntland wax jira maaha.